Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda. Waa maalin jamcaha, jamca jamiil. Akhbaaraadka maanta ayniin soo gudbinayo waxaa kow ka ah midowda musharaxiinta, haddana ah mucaaradka ama ka hortagga dowladdiidka ee Xasan Garguurte iyo horumarka. Waxaa kaloo idiin hayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo godoofaar dibdib u galay kana samaystay madaxtooyadii iyo eeriyadeedii. Maxay tahay godoofaarkaasu? Goormuu ka soo bixi doonaa? Muxuu ku saabsan yahay? Markuu arkay rugcadaayaal qaarkood dee abeesada ay liqaan, sarajoogga ay ku liqaan, sida Cumar Cabdirashiid oo kale oo loo yaqaana abeese gurguuratay, iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif oo horey u joogay, haddana teer iyo xalay ilaa xilligan haatan ah isku meel fadhiya, jaangoynayana habkii looga hortegi lahaa iskudayada kooxda Sakmi ee uu wado Garguurte una adeegsanayo Xamsan Xuus iyo Aadan Mihinga. Ciidamadaasi ama awooddaas ee mucaaradka ayaa waxay isku bahaysteen awoodo waaweyn oo dhinac kasta oo dheellitiran. Xasan oo dheellitirkaas, awoodahaas dheellitiran ka cararaya ayaa dibdib wuxuu u qotay god la yidhaahdo godofaar, ama meesha mataqaanaa inta madaxa aad kala soo jeesato gadaal gadaal intaa u garto, dhufays baa la yidhahdaa, sidaa u taqaanaan. Markaa dagaal rag dagaal intaa rag is haysaan, aadan weerar ahayna weerar lagugu soo yahay weerar. Waa ninkii yaqaan baa yaqaana. Dhufays buu intuu qoftu qofku dhufayskaas kala soo jeesadaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddadii muddaxileedkiisa ahaa ee 3dii sanaha ku baashaalahayay inuu yahay madaxweyne aan cid ka daba hadli karta ama ka daba jiiqi dhihi kartaa aysa jirin, asagu au yahay dalkan doorashooyinkiisa ilaa 2026-ka ilaa 2030-ka inuu asagu jaangoyn doono. Xiriirka muddaxileedkaas oo Xasan iska dhaadhiciyey ayaa haatan sii beenoobaya, siina galbanaya, ay noqon doontaa kani galbay ku kala mooye. Waa iniin soo wadaaya, hayga degdeginina. Sidaad ogsoon tihiinba, muddadii 3da sana ahayd ee lasoo dhaafay wuxuu Xasan ku hadaaqahayey ama samayn jiray asagoo dastuurkii Soomaali ku heshiisay ee kumeelgaarka ahaa afar qodob ama afar cutub kala baxay, kaas oo la yidhaahdo uhilinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo burburinta qarankii ummadda Soomaaliyeed. Xasan dastuurkaas markuu la baxay, Aadan Madoobe, Aadan Mihingana dubbaha ugu dhuftay, koox gacmaha taagta oo qolo allaaliya qolo ay ku abtirsadaan la oqoon, mar walbana lagu soo xaadiriyo golaha baarlamaanka ay u gacan taageen. Aadan Madoobana uu dubbaha ugu dhuftay, ama sidaa u taqaanaanba Aadan Mihinga. Dastuurkaas afarta cutubo uu kala baxay ayaa Xasan wuxuuse siiyey inuu asagu yahay cid dambe oo aan ka daba hadli karin. Waxaan maanta rabaa marka farriin baa hadda ka hor dhacday. Ergi la odhan jiray Geesa Weyne ayaa waxaa layihi hadda ka hor meel caleen badan oo kayn ah buu riyo ula fakadaa layihi, riyo xayn oo ogol. Halkaa markuu riyihii, waana maalin maalintii o dhan baa halkaa markii rido biif tidhaahdaba soo jeesato ay shakadaba saas intuu fiirso wuxuu dhahaa: "Giiro, geeskayga ku daq, giiro, geeskayga ku daq." Goortii qorraxdii dhacday oo aaskii madoobaaday bayte biif su yidhi: "Giiro, dabada ay dhigleh, dabada baa i dhigleh." Haatan Xasan Sheekh Maxamuud oo 3 sano ku hayay "Giiro, geeskayga ku daq, dastuurka anaa iska leh, doorashooyinka anaa guddoominahay, teendhadii Afisyoone dib loogu noqon maayo, ilaahayay ka tahay" da ku hayay, ayaa maanta waxay ka taagan tahay "Giiro, dabada ay dhigleh." Markuu madaxtooyo ka qotay dhufays oo dabadaba u galo, ama sidaa u taqaanaanba godofaar, godofaarku waa aragteena, gadaal gadaal buu u galaa. Gigi markii libaax ku soo hambiriirsado ama labada indhood u kala qaado, rabo qoorta inuu kala jebiyo, reefis reefis buu ugu cararaa. Ama dagaal weerar cad ah nin lagu hayo, ama dagaal weerar cad waa taqaanaa, marka lagugu hayo waa inaad dhufays qodataa oo aad ka dagaalantaa qabkash.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhufaysu diyaar garoobay markii ay suurtoobi weyday 3dii sano kalmadihii ahaa loo joojin maayo, dastuurka anaa kala baxay, 4 cutub anugu aan leeyahay aan ka samaystay, doorashooyin qof iyo cod aan qabanaya, haddana teendhadii Afisyoone dib loogu noqon maayo. Intaa 3dan sano oo aan ku basleeyey giiro geeskayga ku daaq ayaa haatan waxay taagan tahay giiro dabada ay dhigleh. Waayahay, sidaad ogsoon tihiinba rugcadayaalkii siyaasadda Soomaaliya u soo kaankaansan jiray xilligaanoo kale markay gaarto ayaa u soo kaankaansaday, kuwaasoo ah Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif oo kaga soo horreeyey. Sidaad ogsoon tihiinba waxaa wiigaga kale imaan doona rugcadaagii kale isaguna sidoo kale u soo kaankaansan doona. Waxaa la jaangoyn doonaa, la ysuguna imaan doonaa laba qodob, labada qodob oo kale ah in marka koowaad Xasan mudaxileedkiisu uu gebageba yahay, ayna tilmaami doonaan meesha baashu iskugu caanashuban doonto ama ay iskugu dheelban doonto. Waxay kaloo tusaale ku siin doonaan Xasan: Xasanow, mudaxileedkaagu 4 sano u ahaa, sannad hadda ma dhamme, bilooyin baa ka haray. Haddii aad jaangoyn weydo oo aad soo fadhiisan weydo, dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisaba meeshii loo jahayn lahaa ayaa annagu marka samaynaynaa. Waxay samayn doonaan xisbiyo, waxay samayn doonaan musharaxiin, waxay samayn doonaan maamul goboleeyaday tegi doonaan, waxay soo qabanqaabin doonaan, hawshooda geli doonaan xildhibaanada. Halkaasna waxay noqon doontaa asagoo Xasan taagan oo saa u fiirinaya in dowladdii lagu duldhiso Soomaaliya, markaasna la yidhaahdo dowladda sharciga ee Soomaaliya waa tan. Xasanna mudaxileedkiisu waa dhammaaday, wuxuuna diiday doorasho inuu qabto, waana shakhsiga haatan khatar ku ah dalka iyo dadka, waana dembiile, hala soo qabto haddaan Xasan wax ka beddelin. Waxay rabaan marka inay u sheegaan Xasan 4ta sano inta mudaxileedkaagu ka harsan ee aad ku jirto waa giira geeskayga ku daaq, doorashooyin beenbeen ah, kuwa mataqaanaa ii sheeg maamullo beenbeen oo la dhiso, sida hadda maamulka feeggaha uu leeyahay Jubbaland, sida mataqaanaa dastuurkii feeggaha, sida maaragtaa ii sheeg ayadoo doorasho feeg ah, teennada Afisyoone lagu noqon maayo feeg ah. Baasha Soomaali wada ogol marka ay tahay bay ama teennadii Afisyoone ka maarmi doontaa ama ku noqon doontaa. Xasan intaasaa ku soo wajahan. Xasan waxaa la ii sheegay ama la ii xaqiijiyey inuu dhufaysyo qotay. Talow dhufaysyadaas maxay tahay? Ma ku dhuuman doonaa oo ma wuxuu kaga carari doonaa xaaladdan soo cusuboonaatay ee jaangoyntii siyaasadda, jaangoyntii dowladnimada, xisbiga mucaaradka, haddana ah musharaxiinta Xasanna runta u sheegaya? Ma runtuu kaga dhuuman doonaa markii beenu shaqayn weyday? Beeniraad male, hahahaha, beeniraad male. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxaa ku dhawaaqaysa fiinta. Fiinta marka la yidhaahdo, baasha fiinta la yidhaahdo ama dhabadka sidaa u taqaanaanba, xilliga cidlada au dareemayo oo cabsida au dareemayo. Cidlo markaa idin leeyahay waa cabsi, fidhidhidhi fidhidhidhidhi buu yidhaahdaa. Xilligan haatan aan maanta taariikhda aan idin siinayo waa madaxweynihii ugu magacawnaa Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte, ayaa fiintu geesihiisa ka ciyaysa, cabsina soo wajahday. Cabsidaas oo lambar 1 ka ah muddaxileedkii oo gabaabsiya, lambar kala lambar 2 ka ah sheekadii au isku maaweelin jiray ee ahayd jaankoynta dowladnimada sannadyada soo socda anaa iska leh, anaana jahaynaya, taasoo uula magac baxay 4 cutub oo dastuurka oo been ah. Teennadii Afisyoone lagu noqon maayo, loo joojin maayo, doorasho qof iyo codahan qabanayaa, iyo haatan oo cagaha la sii galay tii ugu darrayde Jubbaland feegta. Qodobadaas oo Xasan muddo dheer isku maaweelinaya ama 3 sano ah Ayaa haatan waxay u sii ekaanaysaaba dee kuwa sii carraabaya, godna u soo hoyanaya, dib dambana u soo noqonaya. Waxaan rabaa marka dadka caqliga leh, asxaabul caqliga ah ee Soomaaliyeed, inaan qodob siiyo, Xasan iyo kooxdiisana aan qodob siiyo. Waxaan u horumarayaa dadka Soomaaliyeed ee asxaabul caqliga. Muddaxileed marka aad ku fadhido kursigaasu muddaxileedku ku siinayo saddex siyaabood baa muddaxileedku leeyahay. Kow, dalka inaad horumar gaarsiiso aduu joyskaaga yahay. Labo, inaad dumisana ood baabi'iso wixii lasoo dhiso ku tubana aduu joyskaaga yahay. Waa awoodda ku siinaysa, sharcigaa ku siinaya. Laakiin qofka caqliga lahu kuma tilaabsada arrimahaas. Waa yahay lambar 2, waxyaale aan la gaarin in la gaari doonana aadan ogayn, hanku inuu ku siiyo aad istusto inaad adigu jaangoyn karto. Markay runta timaadana been kugu noqota. Waa tabta Xasan ku jiro. Lambar 3, dowladnimada aas-aaskeeda oo aad dhinacaad u jiiddo, habba dhinacaad u jiiddo inta muddaxileedkaaga ah ay ku raacayso, ilaa adigaa madaxweynaha. Laakiin maantii ay dhammaato gebagabowdana ay noqon doonto qof dhintay miyuu soo noolaadaa. Markaasna waxaad u ekaanaysaa sidii Soomaalidaba horey ugu mahmaahi jiray, adigu marka aadan ka tegin dal wanaagsan, dowladnimo wanaagsan, wax sharaf le aadan dhiibayn, intiiba aad ku tumatay, bilcagsina aad ku samaysay, kuna tagrifulatay. Hadhow waxaa la yidhaahdaa loo magac baxshaa neef gowracanu geeda kama waabto. Mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud marka uu gebagabada yahay waa neef gowracanu geeda kama waabto, habba garbi ayuu ku dhici doonaa. Marka ugu dambaysana taadhiska runtaa ayay tegaysaa. Mindidu waa ku dul saaran tahay Xasanow, sidaa iskaga badbaadin lahaydna adaa yaqaana. Dadka shacabka Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaan u sheego, waxaad ogaataan xaqiiqdu waa midda dhabtaa oo mar walba adiga ku hagtoo wejiga fiican kuu tilmaanta. Waxa beentaayo khiyaaligaanuna waa waxa adiga kuu daran oo ku dhibaateeya. Waxaad ogaataan shacabka Soomaaliyeedow, xaqiiqda dhabtaa waxaa la gaari doonaa markii mudaxileedku dhammaado. Waxaa loo gudbi doonaa tii dhabta ahayd oo asalka ahayd. Xasan Garguurtana xilligan haatan ah wixii hore oo dhan oo soo abuurahayay waa gabaabsi. Maadaama ay gabaabsi yihiin, haatan waxaa bilowday kaambeynkii mucaaradka iyo musharaxnimada. Waxay dhihi doonaan halkaas maya, halkaas maya, haba meel buu la aadin maya, doorasho qof iyo cabaan qabanaynaa maya, ee dastuurkii waan beddelay maya, teennadii afisio lagu noqon maayo maya. Intaa oo maya markay ka hor timaado, muddaxileedkuna dhammaado, Xasan asagaa isdhiibi doona. Xasanna intaasaas le, Xasan oo adaa isdhiibi doona. Intaa iyo nabadgelyo, sii shargaray barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.